Iiraan waxa ay samaysay tijaabada gantaalo casri ah oo noocyo cusub ah oo ay soo saartay, waxaana cirkaas kusii shareeraysaa xaaladda Mareykanka iyo Iiraan, iyadoo saacadaha soo aadan ay macquul tahay in uu dhaco dagaal xoogan oo labada dhinac u dhexeeya. Sidoo kale isla markaasi Iiraan waxa ay droneskeeda casriga ah sheegtay in ay markaa si weyn ula socdaan oo ay korjoogteynayaan maraakiibta dagaalka ee Mareykanka. Dhanka waxaa hadlay hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu, waxyaabihii uu ka dhawaajiyey isbahaysi cusub oo uu sheegay inay dhisi doonaan aynu muuqaalkan ku eegi doonaa ee kusoo dhawaada kuna soo biira channelkeena. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in ay tijaabisay noocyo cusub oo gantaalo ah, islamarkaana marinka Hormuz ay ku tijaabisay gantaallo noocyada ridada dheer ah oo cusub, kuwaas oo horey noocyadeeda aysan usoo saarin una adeegsan. Waxa ay sheegtay in gantaaladan iyo tijaabadooda ay qayb ka qaadanayso haddii lagu soo weeraro hubka markaas culus ee Mareykanka in ay ku jawaabto. Muuqaalkan ayaa la baahiyey baraha bulshada, ayaana muuqaalkan lagu baahiyey, kaas oo muujinaya in markaasi la tijaabiyey gantaaladan. Telefishinka Ruushka ee RT ayaana baahiyey inay Iiraan markaasi ku sameysay marinka waa marin biyoodka Hormuz tijaabada gantaalo cusub oo nooca ridada dheer ah oo ku xiran markab dagaal oo cusub, kaasoo markaa loo bixiyey Suleymaan Class, oo loogu magac daray generaalkii markaasi lagu magacaabi jiray Qaasim Suleymaani oo lagu dilay 2020kii amar uu bixiyey Trump, iyadoo warbixintu ay markaasi sheegtay in gantaalkan cusub uu awood u leeyahay si iskiisa ah inuu u weeraro diyaaradaha dagaalka marka uu aqoonsado inay yihiin diyaarad cadowga uu leeyahay oo isku diyaarinaya inay weerar fuliyaan. Arrinkan ayaa ah mid culus oo markaasi wax badan ka bedelaya dagaalkii iyo sidoo kale xaaladii ka dhex taagneyd labada dhinac ee Mareykanka iyo sidoo kale dhinaca Iiraan. Iiraan weli waxa ay wadaa daandaasi, iyada oo markaasi sidoo kale hogaamiyahooda ugu sarreeya uu sheegay isagoo la hadlayay Trump sababta uu markaasi u hanjabayo isaga oo weerar qaadi kara, taas oo muujinaysa sida ay Iiraan diyaar ugu tahay weerar kasta oo lagu soo qaado iyo inay ka jawaabto weerarkaas. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa arrimahan markaasi ka hadlay, oo uu ka mid yahay hogaamiyaha Mareykanka oo sheegay inay markaasi macquul tahay in ay weerar qaadaan, maadaama hogaamiyaasha waddankaasi iyo saraakiisha dagaalka ee Mareykanka ay go'aansadeen in Iiraan la weeraro, sida ay baahisay warbaahinta dalkaasi kasoo baxda. Dhankiisa waxaa hadlay hogaamiyaha Israel, waxa uu ka hadlay arrimahan iyo sidoo kale waxyaabo la xiriira isbahaysi cusub oo ay doonayaan inay markaasi sameeyaan. Netanyahu oo intuu maanta ku jiray furitaanka shirka markaasi golaha wasiirada Israel ku jiray, waxa uu markaasi yiri: "Aragtida aan qabno, waxaan dhisi doonaa nidaam dhammaystiran oo isbahaysi ah oo isku keenaya xulafadeena Mediterranean-ka, Bariga Dhexe iyo Afrika, oo ay ku jiraan Hindiya, Carabta, Giriiga iyo Qubrus, kuwaasoo arkaya xaqiiqada sida ay tahay si ay markaas uga hortagaan isbahaysiyada xagjirka ah, ha ahaato midka Shiicada ee xagjirka ah ama midka Sunniga ee xagjirka ah ee hadda markaasi samaysmaya," ayuu yiri, isagoo markaas si adag uga hadlayay wadamada Muslimiinta ee markaas isbahaysiyada sameysanaya iyo sidoo kale kuwa markaa kale ee caalamka ee kasoo horjeeda Iiraan iyo markaasi ama iraahda kasoo horjeeda dhanka Israel. Dhanka kale waxaa la qorsheeyey in Arbacada uu ra-iisul wasaaraha Hindiya uu booqasho rasmi ah ku tagay Israel, halkaasi uu kula kulmi doono Netanyahu, iyadoo la filayo in la saxeexo heshiisyo militari iyo kuwo tiknoolajiyadeed, xilli ay Hindiya dhowaan heshiisyo difaaca la gashay dalalka Bariga Dhexe ah oo la xiriirin ama markaasi laga xiriirinayo Israel. Waxaana la fahamsan yahay in markaasi ay qaabkan iskaashi uu qayb ka yahay xulafada uu Netanyahu ka hadlayo in markaasi ay dhisayaan. Netanyahu wuxuu u arkaa xulafadan cusub inay ka hortagayso waxa uu ku tilmaamay isbahaysiga Sunniga oo markaa ku fidsan dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga, Qatar, Bakistan, Masar, Suuriya iyo Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Isbahaysiga Shiicada oo uu sidoo kale ku sheegay in ay ku sugan yihiin meelo ka mid ah Iiraan, Ciraaq, Xuutiyiinta Yemen iyo Xisbullah, oo dhammaantood iyagana ah hal isbahaysi oo si adag uga soo horjeeda dhanka iyo Israa'iil. Isbahaysiga Shiicada waa midka ugu adag ee sida weyn uga hortegi karaa dhanka iyo Israa'iil marka loo eego Sunniyiinta. Wadamada Sunniyiinta inkastoo ay ku jiraan kuwa awood leh oo Turkiga uu ku jiro, haddana dhanka Shiicada waa kuwa ugu badan ee sida tooska ula dagaalamay horey, sidoo kale hadda diyaar u ah inay la dagaalamaan. Waxaana ka mid ah Xisbullah iyo sidoo kale Iiraan, oo ah Xisbullah ay yihiin urur ay taageerto Iiraan islamarkaana gacan ku samaysa, oo ay hogaaminayaan hogaamiyaal Shiica ah oo markaasi dhanka Iiraan si weyn u taageera. Iiraan ururada ay taageerto waxay siisaa gantaalo casri ah, iyada oo doonaysa inay ka qayb qaataan dagaal kasta.
Oo iyada lagu soo qaado ama markaas ururadaasi lagu soo qaado in ay si wadajir u galaan. Inkastoo weeraro badan oo markaa dhanka Xisbullah lagu qaaday ee Iiraan aysan si markaasi ficil ah aysan uga jawaabin marka laga yimaado war-saxaafadeedyo ay soo saareen, haddana Xisbullah markii la weeraray Iiraan waxa ay dhowr gantaal ku tuureen dhanka Israa'iil, inkastoo la qariyay khasaaraha ka dhashay weerarkaas gantaalada ah ee ay qaadeen. Arrinka kasoo cusboonaaday dhanka iyo sidoo kale Iiraan iyo xaaladda Mareykanka iyana waxa ay noqonaysaa mid sii cuslaanaysa, waxaana saacadba saacadda ka dambeysa oo lasoo tabinayaa warar cusub oo ku saabsan xaaladda Iiraan iyo Israa'iil iyo waxa dhici kara saacado kadib. Waxaa wadamada qaar si weyn ay kaga digayaan xaaladda guud ee markaasi Bariga Dhexe, iyagoo sheegaya in xaaladan ay mid halis ah tahay, islamarkaana ay markaa doonayaan in la qaboojiyo. Balse wadamada doonaya in la qaboojiyo marka laga yimaado, waxaa jira kuwo kale oo markaas si adag iyagana iskugu jawaabaya oo ah dhinacyada ishaya. Dhanka kale, waxaa la leeyahay warbaahinta qaar waxa ay qoreysaa in uu markaasi Mareykanka, si gaar ah hogaamiyahooda Trump, uu ka fikerayo sidii markaas u aqbali lahaa dalabka Iiraan ee ah dagaal. Warbaahinta oo soo xiganaysa saraakiil sare oo Mareykan ah ayaa sheegtay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu diyaar u yahay inuu tixgeliyo soo jeedinta ah in Iiraan loo markaasi loogu ogolaado inay sameyso kordhinta astaanta, taasoo ah haddii markaasi ay dooneyso in weerarada ay dhacaan inay markaasi dhankooda ay sameeyaan in ay markaa weerar ku qaadaan dhanka iyo hubka Mareykanka ee Bariga Dhexe, waa haddii aysan ka tegayn waddo suurtagal ah oo lagu dhisayo hub nuclear ah, ayuu yiri. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladii Iiraan iyo Mareykanka ee toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Geneva aysan Iiraan midkoodna soo jeedin in markaasi la joojiyo tayeynta uranium-ka. Sidoo kale Mareykanku ma dalban ama ma uusan dalbaninba gebi ahaanba inaan tayeynin markaa lagu sameyn hubkeena nuclear-ka, si gaar ah uranium-ka uu sheegay in bacrimin xoog leh lagu wado. Xaaladda dhinacyadan marka la eego, dhibaatooyin badan ayaa kasoo kordhi kara oo Mareykanka iyo Iiraan marka laga yimaado saameyn ku yeelan kara wadamada kale ee Bariga Dhexe, sida shidaalka loo isticmaalo marinka Hormuz oo ka mid ah meelaha shidaalada ugu badan caalamka ay maraan. Waxaana la sheegaa shidaalka caalamka oo dhan 20% in halkaasi ay adeegsadaan. Haddii uu dagaal dhacana, waxaa markaasi sare u kici doona shidaalka caalamka, isku socodkaasna waa uu joogsan doonaa. Iiraan weli kama caajisin in ay soo saarto gantaallo cusub iyo inay markaasi tijaabiso hub cusub. Sidoo kale Ruushka ayaa dagaalka kusoo biiray, isagoo hore u sheegay in uu garab taagan yahay Iiraan, sidoo kalena dhoolatus ay si wadajir ah u sameeyeen ay kusoo bandhigeen awoodooda ka dhanka ah Mareykanka iyo sida ay uga hortagi karaan. Wixii kasoo kordhaa xaaladda Mareykanka iyo Iiraan iyo guud ahaan Soomaaliya caalamka, halkan ayaad kala socon kartaa.